Farsamadu hagaysaan afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobka 15aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland. Waa in lagu sameeyaa goob kasta calaamadaha digniinta, taasi oo tusaysa shaqaalaha iyo dadweynahaba khatarta goobta. Calaamadahani waxa ay caddaynayaan magaca shirkadda leh goobta, magaca goobta, tixraaca goobta, heerka shucaaca iyo telefon number loo adeegsado wixii degdeg ah. Intaasi haddii aynu kusoo dhaafno barashada qodobka 15aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxa aynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobkii aynu soo baranay ee 15aad ee aynu ku soo baranay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
Xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiintu diyaarisay, qodobkiisa 15aad ee calaamadaha digniintu. Calaamadaha digniintu waxay muhiim u yihiin fudaydinta shaqada iyo ogaanshaha heerarka iyo tayada adeega. Sidaa awgeed waxaa waajib in ruqsadlayaashu calaamadaha digniinta ku xidhaan goobahooda si loo garto goobta waxay tahay iyo qalabyada saaran amaba sida ay u shaqayso. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kusoo dhaafno sharaxaadaasi iyo tafaasiishaasi uu bixinayay Injineer Maxamed Cumar Maxamed, waxa aynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeenna tiknolojiyadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu.